Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowlad ayaa dhalatay, laakiin waxaa cajiib ah dad dowladdan dhalatay darteed inay soomaalinimada aga baxayaan. Dad kale waxay leeyihiin dalkii wuu geeriyooday, Ilaaha u naxariisto, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo. Qof kale sidaa dhahaya. Qof kale wuxuu leeyahay no more Somalia, Allah ayaa u maqan dadka ku nool, very sad wallahi. Qofna saasuu leeyahay. Intaanan sii socon, marka ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa dowladda cusub ee dhalatay. Ilaah idinkiisana waxaan rajaynayaa biidni illahi tacaala Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba inay taageeraan. Maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa midka geerida ku tilmaamay, midka murugooday, midka yidhi waan jabay oo ii dhammaatay iyo midka soomaalinimada ka baxay intaba dowladdan hadda dhalatay ee insha Allahu tacala 40 sane ee soo socota Soomaali u talin doonta, wax alla wixii ay wanaajisana ani adiga ay danoo yihiin, wax alla waxay hadlayso oo ilaa la gaarsiiyey xataa habaar annaga ayay dabcan dhibaato nagu tahay. Annaga waa ay Soomaali, yacni wax alla wixii ka hadlaaba, wax alla wixii ka dhinta, wax alla wixii qarax lagu dilo. Ilaan dadaa waxay leeyihiin, haddaan dabcan kuusii wado, Ilaahay waxaan oga baryaynaa xildhibaanadii doortay ee lacagta ku qaatay dowladdan in qarax uu ku laayo, in hal hal madax looga toogto. Qolana saasay leedahay, xildhibaanadii habaaraysaa. Xildhibaankaasi familow leeyahay, carruurow leeyahay, hooye aabbaa dhalay, xaasow leeyahay. Yacnii waxaad ogaanaysaa sida adiga kuwaada aga damqanayso inay ayagan aga damqanayaan. Sidaa darteeda xildhibaanka haddii la dilo maanta maxaa faa'iido ku ah? Hadduu dhibaato ku dhinto maxaad faa'iido ku ah? Waxaad u imaanaysaa ayadana, intaanan habaarka iyo aanan sii wadin, arrinta kale ah murugada iyo rajada qofka inuu dhaho wallaahi bilah way noo dhammaatay, dhibaa nagu dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr ka rajee. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid alqudsi ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, waxaan joogaa ama aan ahay ama siiyaa addoonkayga wuxuu iga malaysto ayuu igu leeyahay. Addoonkayga malihiisa ayaan u yeelaa, wuxuu iga fisha addoonkay ayuu iga helaa. Intaan rafaad iyo hoog iyo halaag iyo balaayo aan filan lahayn, aan dhihi lahayn 4 sano halaagaa soo socota, waxay tidhi waxaa bilowday howl culus. Waxaa dib loo furay suuqii gadashada haweenka ee Sacuudiga laga iibinayay. Waxaa bilowday sujuudidii gaalada loo sujuudi jiray. Waxaa bilowday hantidii qaranka oo guryo laga dhisto iyo dhulo laga gato. Waxaa bilowday mushaar la'aantii ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Intaasoo shay ayuu qofkaana tahay. Siday ahaataba qofkaasi marka waxaa halaag ah iyo balaayo ah mustaqbal soo socda oo ka fakarayo, si xunna uga fakarayo, so uma dhaamin inuu wanaag ku fakaro. Nacam, waa la kala guulaysan karaa, waa la kala rayn karaa, macna ma laha. Adduunka ma og tahay tartan waxaa ka dhaca, banooni ayaa ka dhaca, afartii sanaba maraa la qabtaa, dowlado ayaa ku tartama. Dowladahaasi madaxdooda hadda waa sida boqortooyooyinkooda madaxdooda ayaa waxay soo fadhiistaan finalka markay isku soo haraan labada dowladood. Finalkaasi labada dowladood marka kanna madaxdiyaa soo fadhiista, kanna madaxdiyaa soo fadhiisata. Markaasaa shacabkii madaxdii oo isku wada duuban waxay rajaynayaan dowladda kale inay ka raayaan. Shacabkii madaxdii qolada kalena isku duuban waxay rajaynayaan inay qolada ka raayaan. Markaasaa haddee balaayo ayay ka dhacday meesha. Siday kuwan u rajaynayeen oo ay guusha ugu dhaweed, laba gool, saddex gool, afar gool u haysteen, hal mar un hee ayaa buf balaayo ku dhacaysaa. Markaasaa madaxdii, shacabkii qaar dagaal iyo qoladii kale ay meeshay ku arkaan feer iyo balaayo ku sameeyaan, qaarna intay niyad jabaan ayaa ayagoo haddee madluunsan madax raaricinaya guryahooda usoo hoydaan. Madaxdana badankood sidaasay noqdaan. Haddana muddo kadib waa la ilaawaa arrintii. Kadib waxaa la sameeyaa in loo diyaar garoobo tartamada soo socda. 4 sano kadib haddana tartankii soo istaagaan, haddana afartaas sano kadib haddana tartamaan. Yani waxaan ula jeedaa caalamku waa sida intaad taageersan tahay ama intaad rajaynayso ama intaad isu diyaarisay laazim ma ahan in adiga qaado, laazim ma ahan in waxan ay ku soo gaaraan. Arrin kale intaanan sii socon, ayadana qola meeshaana shalay Farmaajo ayay habaarayeen, belo kugu dhacday, meel xun Allah kaa tuuray lahaayeen. Markaas ayay maanta adeerkood Xasan Sheekh markii la doortay ku leeyihiin nin yahow madaxweynaha u ducee in Ilaahay xilka la garab galo, oo adiga maxaa kii shalay joogay ugu duceyn weysay? Qofkana sidaasuu soo qoray. Arrintan waa hadal fiican oo cajiib ah. Dabcan fiican marka aan leeyahay waa tusaale oo fiican. Waxay tahay shalay haddii madaxweynaha jiray cid ay habaari jirtay ama ay ceyn jirtay, haddaan sidaa dhahno, qolo kalena ay u duceyn jirtay, maantana ay cagsi noqoto, qoladii shalay u duceyn jirtana habaarto kan, qoladii kaa shalay habaari jirtana kan u ducayso. Marka ummad waxaa noqonaynaa waa maxay? Cid alle ciddii usoo baxda, dowlad alle dowladdii la dhisaba habaar la daba taagan yihiin, qayb ka mid ahna hee ducay la daba taagan yihiin. Okay, tusaale cajiibaan bixinaynaa marka oo hadalka walaalkan aan ka qaadanayna. Shalay Soomaali badan ayaa waxay habaartay dowladdii hore, caayay dowladdii hore. Habaarkoodaas Soomaali badan ayuu dhibayey, Soomaali badan ayuu hee laga yaabo in aqbal looga dhigayo xumaan iyo dhibaato ku hayay. Cayadoodana sidaas oo kale. Marka habaarkooda waxaa ka socon waayaan dhihi karnaa, tusaale weeyaan dabcan, 30% ama 40 ka mid ah dowladdii hore uu ka socon waayo. Haddana Dowladdan soo socota qolada kale ayagana hadday habaarto 30%, 40% hadduu ka socon waayo, waa tusaale yacni cajiib ahoo fiican. Ilaah baan kugu dhaarshay, marka annaga ma isku dhegannahay tafaha? Marka Soomaali ayay tafahmis haysataa. Waxyaalaha aan aad kuga helaa waxaa ka mid ah, mataqaanaa, oo aan rabaana inaad ila qaadato, Carabta aad iyo aad madaxdooda waa la yaqaanaa, dictatorro aad u dhib badan, shacabka maxaan ku dhahay dhulka la gala, naxariis laawayaal ah. Haddana sidaasi ta waa loo duceeyaa. Maxaa loogu duceeyaa? Inuu Ilaahay jilciyo, inuu Ilahay waddada toosan ku hanuuniyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo turid qalbiga u geliyo, inay shacabka Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo inay u naxariistaan, in uu waddo toosan Ilaahay ku rido iyo wixii la midka ah. Ducadaasi siday ahaataa wax bay tartaa oo wax bay taraysaa. Waa kuwaasaa badankooda maanta nabadda iyo barwaaqaha ku nool badankooda, dabcan gaar ahaan Khaliij, barwaaqo, nabad, maasha Allah ayay haystaan. War haddaad habaarto, habaarkaad adigu una wax kuu dhibayaa. Hadduuna adiga si direct ah, toos ah wax kuugu dhimin, wax wuxuu dhibaya waa maxay? Qaraabadaada. Wuxuu dhibaya waa maxay? Soomaali kale. Marka maalin walba inaan annaga isku dheganaano, ishabaarno, isdabcan cayno, waxba nooma tarayso. Sidaa darteeda arrin cajiib ah waxay tahay cidda aad adiga taageersan tahay. Ogowna, marka aan sidaa kuleeyahay, waxaan ogahay shalay Soomaali badan markaan video qaarkiisa ka soo hadlo waxay leeyihiin, haa, lacagaa lagu siiyey, intay ka dhacday saan. Ilaan cajiib waxaa ah, war qofkii waxba ma taageeri karo. Hadduu taageerana imaa lacagaa la siiyey mise waa ku qabiil. Waa sida qabiil qofkaasaa tahay, intay ka dhacday, ama lacagaa lagu siiyey. Subxaan Allah, ummad un wada qabiil iyo lacag un ma ahan, wax kale aanan hee ka fakerin. Mabda'a qofka loo taageera, qabiil laguma taageero, lacagna laguma taageero, mabda' ayaa loo taageeraa. Waa laga soo horjeedaa soo maha, ama waa la mucaaradaya, imaa qabiil ayaa lagu mucaaradayaa ama manfacaad iyo wax ayaan ka heli waaya. Haddana waa tii oo cagsigeeda ah. Marka ma lihin miya marka qofkan inuu noqdo dowladdan waa mucaaradsanahay, laakiin waxaan ku mucaaradsanahay waxaas waxaas waxaasay hallaysay ama ay hallaynaysaa, sidaa darteeda intaasaan ku mucaaradsanahay, sababtaana waxaan sheegayaa aan leeyahay hala hagaajiyo. Laakiin uma rajaynayo inay jabto, uma rajaynayo qarax inay ku baaba'aan, uma rajaynayo codad qaarkiisa aan hayo. Wallah haddaan soo daayo waad naxaysaa. Qofka habaartamayo waxaad ogaataa habaarkaasi ani adiga inuuna dhibaayo, familadeena inuu dhibaayo, waxaad ogaataa Soomaali dhan inuu dhibaayo. Ma adiga waxaad doonaysaa ujeeddadaada ahayd Soomaali inay kacdo, mise waxaad doonaysaa shaksi? Waa sida, ma shaksiyaan doonaynay mise Soomaali inay kacdo? Nacam, wax badan inoo muuqday, wax wanaagsan la qabtay, wax fiican oo cajiib ah la qabtay, muddo aanan la qaban. Laakiin kan haddana waxaan rajaynaynaa in badan oo badan oo badan badan insha Allahu tacaala inuu Alla waafajiyo inuu qabto. Qof ayaa shalay waxaa lagu yaqaanay inuu dhibaato sameeyo, waa arrin kale ayadan. Shalay waxaa lagu yaqaanay intii hadda la sheegay, gabaruu saan sameeyey, inta ka dhacday, daduu iibsaday, dadaa saan sameeyey, waxaa doonta sheega xumaan. Qofka shalay meeshuu taagnaa un miyuu taagnaanaya? Nacam, aan kugu soo celiyo, shalay meeshuu taagnaa, siduu u ekaa, siduu ahaa feker ahaan, muuqaal ahaan, ma meeshaasuu taagnaanayaa mise qofka u koraa? Shalay saad u ekeed waxaa laga yaaba maanta inaad u ekeen oo muuqaalkaadu isbedelay, ama cayishay, ama caddaatay, ama madoowaatay, ama maxaan ku caatowday iyo wixii la midka ah. Waxaa laga yaabaa sidaasoo kale shalay waxaad aaminsaneed maanta inaad aaminsaneen, shalay cidaad taageersaneen inaad maanta taageersaneen. Soo sidaa ma qofka ibni aadam waa isbedelaa, khaasatan waxyaalaha khibradda ku yimaada. Tusaale haddaan ku siiyo, wax ayaa samaysay shalay, waad ku cusbeed markaad samaynaysay, waxbaa kaa hallaabay maanta. Laakiin marka aad ku laabato dhowr marna uu kaa soo hallaabay shalay, waxaa la rajaynayaa maanta in si wanaagsan oo fiican aad u samayso. So sidaa ma marka dowladdan khayrka un aan rajaynayna wuxuu yahay khaladaadkii shalay ay samaysay, khaasatan madaxweynaha hadduuba khalad sameeyey, dabcan uuna sameeyey, ibni aadam weeyaane, khaladaadkii shalay dhacay maanta waxaan aaminsanahay inuu maanta experience oo u leeyahay, inuu khibrad u leeyahay, kagana khibrad badan yahay mid cusub maanta haddiina loo doori lahaa, mid cusub oo zero ah haddiina loo doori lahaa. Ogow, qof shalay meel soo maray wuu ka yaqaanaa mid maanta maraya. Waa sida mid maanta maraya koway u tahay weligiisa madaxweyne aanan soo noqon wuu kaga duwan yahay kan soo noqday 100%. Waa sida adduunku waa sida. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr ka rajay, dhammaan aan khayr ka rajayno, ciddii mucaarad ahayd, ciddii muxaafid ahayd, ciddii maanta mucaarad noqonaysa, ciddii maanta muxaafid noqonaysa, dhammaan walaalayaal Allah idin barakeeyo. Aan u ducayno, aan garab istaagno. Waa sida, aan garab istaagno, aan u ducayno. War Soomaaliya anaga inoo baahan tahay. Soomaaliya hadday halowd anaga naga halaabaysaa. Qof ayaa wuxuu yidhi: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin." Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Macnaha waad dareemi kartaa, walaa tahinuu walaa taxzanuu, meeshaasaa la marayaa. Marka ha murugoonina, ha niyad jabina, adinkaa sarreyn doona haddaad mu'miniin tihiin. Yacni siyaasaddii lagu kala adkaaday ayuu qofka arrintaa u daliishanaya ama ayadaa u daliishanaya, waana khalad. Berito biidni Illaahi tacaala ifaysaan rajaynaynaa, isbeddel wanaagsanaan rajaynaynaa. Waa goorma? Marka aan ducaynayno, marka aan toosinayno, marka aan taageero muujinayno. Laakiin dowlad shacabkeeda 70%, 60, 80 ay ka soo horjeedaan, gormay dhaqaajin kartaa wax? Gormay wax samayn kartaa? Marka waxay ku khaldan tahayna si wanaagsan ha loo sheego, waxay ku wanaagsan tahana ha la sheego, ha la dhiirigeliyo. Waa intaas. Allah idin barakeeyo. Dadkii yidhi marka waan niya jabnay, dhibaataa nagu dhacday, bes weeyaan, 91-dii aan ku laabanaynaa, dhibaataa dhacaysa, intay dhacaysaa, saanay ahaanaysaa, dadkii dhihi jiray, ogaada rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray ahaana mid khayrka wanaagga.
Berito ka rajeeya ama beri iyo beri dambe, isbuuca soo socda iyo yacni wuxuu jeclaa rasuulka ifafaalaha wanaagsan. Nacam, ifafaalaha wanaagsan. Marka waxaad rajaynaysaa waa maxay? Ilahay khayr ka rajay. Waxaad rajaynaysaa Soomaaliya horumartay, waxaad rajaynaysaa mishaarkii oo la bixiyey, waxaad rajaynaysaa, waxaad rajaynaysaa, waxaad rajaynaysaa, insha Allahu tacaala. Ogow, ilahay khayr ka rajay waa haddaad rabto hor u socdi wanaag. Dadka habaartamayana waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Soomaaliyaad habaaraysaan, ogaada, jooji habaarka. Teeda kale, ciddaan isleedaha waad habaaraysaa, keligeed habaarkaa kuma socda, annaga dhan guud ahaan ummaddu ku socdaa, la socotaa. Waxaan ku khatimayaa, fursad ha la siiyo. Qof maanta un la doortay, weliba aanan shaqo qaban, in isla maantaba laga niyadjabo, la mucaarado, ayadoo dabcan lagu beesgaraynayo waa maxay, shalay sidaasuu sameeyey, ma wanaagsan. Horaan uga soo hadalnay, qofka sidii ma ahaada mar walba. Sidaa darteeda waqti ha la siiyo, yaan la mucaaradin, yaan laga soo horjeesan, toosni iyo wanaag ha lagu duceeyo. War adigaa isbedelay, shalay meeshaad joogta maad joogta, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, fikrad ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan, shalay halkeed joogtay? Waa sida qof walba ibni aadam uu koraa. Qof walba, qof aanan korin ma jiro ibni aadamka. Shalay haddaad carruur ahayd, maanta matid, soo sidaa ma? Marka fursad ha la siiyo, sidaasaan ku baaqaya. Allah idin barakeeyo. Fursad ha la siiyo. Dadka qabiilka un dartiisa ku taageerayan waxaan leeyahay, maya, ka jooga. Maxaa yeelay waa sun, suntaasina berrito qofkaa markuu meesha ka dego waad habaartami doontaa ama waad caytami doontaa, taasoo macnaheeda yahay waa maxay? In weligeenna un qaybay ahaato qayb dib noo dhigta, nagu dhegan, oo Soomaaliba ay ka dhaaqi weyso. Marka annagaa isreebreebayne, Ilaahay subxaana wa tacaala hana garadsiiyo waddankeen inaan si guud ahaan u wada dhisanno, u wada taageerno. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.